Daawadayaal, bisha December horaanteeda sanadkan 2011 waxaa xulka qaranka kubadda koleyga Soomaaliya ay ka qaybgeli doonaan tartankii cayaaraha Jaamacadda Carabta oo la filaya inuu ka dhaco magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana sidaasi Somali Week u xaqiijiyey xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Saciid Faarax Ducaale. Ruucadaaga weyn ee kubadda koleyga Soomaaliya, Cabdi Maxamed Ciye Cabdidheere, ayaa si hagar la'aan ah gacan iyo garabba u siiyey sidii loo suurtogelin lahaa in la helo gabdho Soomaaliyeed oo matala xulka qaranka Soomaaliya kana dhex muuqda tartanka Jaamacadda Carabta ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, kaalin wax ku oola ka qaatay gabdhihii hore ee kubadda koleyga Soomaaliya kuwooda ku nool magaalada Toronto ee dalkan Canada iyo magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, oo ay hormuud u tahay Geni Xasan Nuur. Waxaa si rasmi ah loo soo xulay, daawadayaal, saddexdan gabdhood oo aad ka arkaysaan halkan oo kale ah Khadra Mahdi, Ruun Cabdi iyo Qamar Cabdi. Waxaana gabdhahani in muddo aba ay ku jireen tababaro joogto ah oo ay ugu diyaar garoobayeen tartankaasi Jaamacadda Carabta ee ka dhici doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xulka gabdhaha intiisa kalena, daawadayaal, waxaa la filayaa inay ka imaadaan dalalka Yurub iyo Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Saciid Faarax Ducaale, ayaa waxa uu si gaara nooga warramay sida loo soo xulay saddexdan gabdhood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxdiin, aad iyo aad u mahadsan tahay fursaddan qaaliga aad siisay oo inaan ka hadlo gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed iyo tababarka iyo taabashaha aan ugu jirno ka qaybgalka ciyaaraha All Arab Games, sida aad sheegtay lagu qaban doono magaalada Dooxa, dalka Qatar. Waxaan isku daynay ilaa muddo inaan soo aruurino gabdhaha ugu fiican oo is leenahay way matali karaan dalka Soomaaliyeed, kana qaybgeli doono dhanka North America oo u qaybgeli doono inay ka qayb qaataan ciyaarahaas. Nasiib wanaag, waxaa uu nasiib u yeeshay saddex gabdhood oo kale ah Khadra Cabdulaahi Mahdi iyo Ruun Cabdi Jaamac iyo Qamar Cabdi Maxamed. Haddii aan warbixin yarkaas iyo midkoodba waxay ciyaarahaan iyo siday uga soo qayb galeen. Awalan, haddaan ku bilaabo gabadha la yidhahdo Khadra Cabdulaahi Mahdi, waa gabar yar oo meeshaan waddankan ku dhalatay. Waa gabar talent ah oo ciyaaraha kubadda koleyga iyo kubadda cagtaba labadaba aada ugu fiican. Waxay u ciyaartaa iskuulkeeda, high schoolkeeda u ciyaartaa, waxayna qaadatay multi MVP-ga sanadkan lasoo dhaafay ciyaaraha kubadda cagta iyo kubadda koleyga intaba, labadaba way ku guulaysatay. Iyadaa qaadatay in GTA waxa la yidhaahdo oo ah magaalada Toronto iyo gaarkeeda ciyaartooyda ugu fiican ayay qaadatay sanadka lasoo dhaafay. Gabadhaasito waa waxaan hadda rajo aan ka leenahay inay ankay u ciyaari doonto soccerka gabdhaha haddii la furo. Waxaa kaloo ay u ciyaari kartaa orodada cross countryga la dhaho ay u ciyaartaa. Waa gabar aad iyo aad athletic ah oo haddana graduate, markii graduate high schoolka loogu talagalay inay maaragtay scholarship ay ku hesho ciyaartooynimadeeda. Gabadha kale oo ah la dhaho Run Cabdi waxay nooga timid magaalada Seattle ee dalka Maraykanka. Inta maanta waxay u timid ayada iyo koox kale oo ka socda oo hogaaminayo Geni iyo gabadha la yihahdo Fartuun oo ayakana Minnesota ka yimid. Waxay inta u yimaadeen inaan maaragtay gabdhihii ay isbartaan, isla markaasna ay isla cayaar bartaan, oo labadan beri ay nala joogaan aan maaragtay aan tababaro yar aan siisiin. Run waa gabar very talent ah oo ayadan usoo cayaari jirtay ee iskuulaadkeeda ay ka dheeli jirtay waddanka Maraykanka. Kolleyba farda laysku haayo maxaa layskugu faanaa. Gabdhahaas maaragta haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa iyaka iyo kuwa Yurub ka imaanaya iyo kuwa Soomaaliya ka imaanaya markay isbartaan oo ciyaar fahmaan in ay guulo wanaagsan ka keeni doonaan. Muddo 20 sano ah ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee qaranka aysan ka qayb gelin ciyaaro maarkino international ah ama heer qaran ah. Marka kan waxaan filaynaa insha Allah inay guul ka keenaan, magaca Soomaaliyeed heybaduu ku lahaa kubadda koleygana in la soo celiyo. Taas haddaan halkaas oga baxo, waxaa kuu soo hartay gabadha la yidhahda Qamar Cabdi oo hadda jaamacadda York University aada. Waa gabar ayadan aada u fiican oo kubadda koleyga cayaarta. Waxay u ciyaari jirtay iskuulkeeda, high schoolka u ciyaari jirtay. Waxay ka qaaday shahaadooyin badan ay ku qaaday oo ah cayaar wanaag iyo ma arkino talentinimo intaba. Cabdidheere horta aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Marmarka qaarkood Cabdi waa macalinkaygii waaye, waa nin rugcadaa sidaa sheegtay, badanaaba ku jira isboortiga, jecel horumarka kubadda koleyga, muddo badanna kusoo jira, haddana ilaa haddana ku jira. Cabdi nasiib wanaag wuxuu joogaa meel community center ah oo ciyaalka lagu tababaro.
Meeshaas ayaan gabdhaha iskugu keennaa oo asiga tababar oo siiyaa intii ay ka gaarayaan maarkan oo aan ku wareejinayno macallinkooda qaranka ah oo jooga Qatar. Waxaan jecelnahay marka Cabdi aad iyo aad u mahadsan yahay. Kolleyba waa waajib asiga saarnaa muwaadinnimo ahaan, wadannimo ahaan iyo ciyaartooy ahaan iyo macallin ahaan. Aad iyo aad aan ugu mahadsan yahay Cabdi ma shaqada dheer oo qabtay iyo ma arkin kalsoonida uu ku leeyahay kubadda koleyga. Annagana mahad weyn ayaan uga celinaynaa asiga iyo gabadha la yidhaahda Geni Xasan oo runtii aad iyo aad usoo halgantay oo qarash badan gelisay sidii gabdhahan ay isugu keeni lahayd, caqli badan gelisay raadintooda, gelisay maarata dhaqaale gelisay. Gabadhaas waa gabar halyey ah runtii, aad iyo aadaan ugu mahadinaya. Mahad weyn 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 ayaan ujeedinaya Geni Xasan Nuur. La-aanteed waxyaabo badan ayay nooma suurtoobi lahayd. Marka Geni, aad aa umahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxudiin Jaamac Muuse, waa mahadsan tahay. Shabakadda Somali Week fursaddan qaaliga ah oo aadna siisay oo ku saabsan munaasabadtan oo aynu yacni ku soo dhoweynayno gabdhaha kubadda koleyga oo noogu imaaday magaaladaasi Minneapolis, gobolka Minnesota, iyo gabadha la yidhaahdo Ruun Cabdi Jaamac oo ka tirsan xulka qaranka Soomaaliyeed oo iyadana noogu soo yani booqasho tagtay magaaladaasi Washington, Seattle. Gabdhaha kan oo aynu maanta sida ku arkaysa oo aynu tababarka iyo barnaamijka aan u furnay, waxay ay yani la socdaan waagii aad hadda xasuusto muddo imika lagu joogo bilooyin, waa tii Yurub ay ku qabteen tababar oo ah muddo gaaban socday oo gabdhihii Yurub la isugu keenayey, loona diyaargaroobayay ciyaaraha xulka qaranka ee Jaamacadda Carabta lagu qaban doono Dooxa, waddankaasi Qatar. Marka annagana waxaan ku jira diyaargarowga haddaan reer North America. Waa fursad qaali ahay, waayo gabdhaha Soomaalida ee kubadda koleyga waxaan aaminsanahay muddadii ugu dambeysay ilaa dhowr labaatankii sano ugu dambeysay gabdhaha kubadda koleyga inay dibadda aadaan ama ciyaaraha ka qayb galaan ama dhulkooda hooyo xataa ay matalaan uma aanay uma suurtoobin. Laakiin hase yeeshee yani fursaddan qaaliga ah oo aan helnay waxaanu jecelnahay inaan ka faa'iidaysano oon gabdhihii North America wixii joog aan ururino, tababar iyo barnaamij qorsho ah inaanu galno si at least dhulkoodii hooyo, waddankoodii ay ciyaaraha adduunka fagaarooyinkii looga bartay, sidii annagu markii aan fursadda aanu helnay oo aan kaga qayb galnay, hadday noqon lahayd ciyaaro ciyaartoy ahaan ama hadday noqon lahayd xul qaran oo aynu yani kaga qayb galnay ciyaarihii Afrika iyo kuwii Jaamacadda Carabta. Marka waxaa iyadana aan ammaan ballaaran usoo jeedinaya isxilqaamka iyo yani dadaalka ay muujiyeen gabdhihii noogu imaaday Minnesota iyo Washington, Seattle, iyo gabdhihii joogay iyo sidoo kale Toronto oo aynu fursaddan qaaliga ah aanu siinay si at least aanu isla North America haddii ay gabdhihii la siiyey fursaddan inaan uga faa'iideyno oo ay kaga qayb galaan ciyaarihii lagu qabanayay Jaamacadda Carabta waddankaasi Qatar.